Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaanow, saaxiibayaalow, hiil waa la isku leeyahay. Maanta igu dhowdahay buurka isaara, cid joogta ma lahane.
Maandheeyow, ma madaxweynihiyaa iscasilay?
Buda warya, buda buda ulay ingobay orkeya hiridey umutu dhongad dhaha taala warya emaanadaana langad kagaada korto len liibe guddoomigii laga kalsoonay Maday Mursal haaya dhaha fidhi anta may kalatiine buurki isaar, buurki isaar, buurki isaar baabaa weydiisido haytaan buur mafado haytaana.
War ma inqilaab baa dhacay?
Nimaya guddoomiye Maday Mursal shirka maamul goboleedada iyo federaalka miyaanu ka qayb gelayn?
Waryaada reer Kalamaanow, Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyadu waatay ku shireen, kadibna ra'iisul wasaarihii oo wafdi culus hogaaminayaa ku biiray, kadibna madaxweynihii oo wafdi culus hogaaminayaa u safray. Meesha maceel shidaalaha laga helay, maxaa ka jira meesha?
Aryaadhaha, muddo badana Dhuusamareeb dhibaato laga soo maleegay. Alla ilaah, maanta nabad ha laga soo maleego.
Warnamiyoona lankunga liyaabana shidaal maa laga helay, shidaal maa laga helay madada lata ra'iisul wasaare kheyr hata kahor madi useeday halka kaan aad fadhidiin hoosteeda webi shidaal baa maraya ma erne.
Aryaadhaha, dhulka Soomaaliyeed meelaan shidaal ku jirin ma lehe, wax kala soo baxow la'yahay.
War shidaal shidaal baad ku waalateene, Dhuusamareeb wax ka weyn baa ka unkadayoo siyaasad baa ka shidan meesha.
Aryaadhaha, Dhuusamareeb waxaa isku heestaa la yidhi doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda, dhinacay u badataana la wada raaci doonaa.
War adeero, Somaliland baa doorasho qof iyo coda ku dhisane, annaga nagu soo biira.
Warnimayahow, waxa is haya war uma haysaane, waa Dhuusamareeb Accord iyo Baarlamaan Accord.
Akoodh maa tiri? Mahayu akoorto aa loo wada akooraahe, ha ku daalina.
Warnamiyaw ma inis wereeridaano rafaadan iskiridan doorasho qof iyoonay od ewa meelaha ku dareerte.
Maday Isaaqow, goormaa Maday Mursal noqota?
Maandheeyow, wood waa woode, Ilaahow wood wanaagsan noo keen.
War wakhtiga haray doorasho qof iyo codol laguma qaban karee, doorasho dadbanoo lagu heshiiyey maxaa looga warwareegayaa?
War doorasho qof iyo coda ha la qabta ma xumee, tirakoobka codbixiyayaasha ma la hayaa? Inta goob codbixineed ma la hayaa? Qarashkii ku bixi lahaa ma la hayaa? Amnigii ma la hayaa? Wacyigelintii bulshada meeday?
Warnimiyaw maysiin lahaa maalinko jaradheer ee waxata ka horlan onogshay dugsijay dhikadaw anseedi aw maalin ada jaradheeloo ko bahawaysanta onoga kiiday koole bahe dugsiga waari warkiida hoba basata ana jari dheele jigjignimu kutabaw haangna saka jidgaatiye waa ari reed langun wala usi sheega waha sadalka jidgaatiye warya meel hebelay, meel hebelay, meelka jeeda.
War wallaweyne, waan idin arkaaye, maylo meeraysadii baa bilaabatay.
Warnimaya, waxaa la yidhi abeesadii far loo taagayee fiirisee dhugatay inay fanaxa sii laacdo sare sow la filan maayo. Xaajadii in badan loo faqee lala fogaadaaba mar inay fagaaraha imaan sow la filan maayo. Fasal kulul kaliishii cirkoo fadadla ciiraaya, Ilaahay inuu roob fasaxo sow la filan maayo. Haddii gabadhi fududaato oy faraha taagtaagto, sumba iyo inay fidhiqa noqon sow la filan maayo. Ruuxii gabood lagu falee ficil awoodaynin, faruuryaha inuu ciil la cuno sow la filan maayo. Wax la yidhi firkiisuu dhalaa awrka fool xumeeye, inuu faracu meel uga ekaan sow la filan maayo. Fiqigiyo sunnaha kii bartee diinta fidinaya sow inuu wanaag faafiyiyo khayr ka filan maysid. Ballaadhii cirkaa loo ganee fiid gurcura joogta dhulka meel inay fayga mudan sow la filan maayo. Haddaan foodka laga sii heshin ina ku soo fool leh, foos wareer inuu qaranku geli sow la filan maayo.
War dogon yaw meeli hor isku dheganta ardaydii meeli rogan maalin jogeeka bahyalaka eri.
Warnimayahow, ninkii hankoolkii Galmudug ahaa jacayl baa ku dhacay. Wuxuuna yidhi: gabadhaan isbarannoo nambarkeeda helayoon, sheekada ku dhurayoon, messengerkeedana qoraallada ku dirayoon, Facebooka ka aqbalay, xidhiir aan dhammaan iyo jacayl laysla wadayo, diimaha shukaansiga culimmada ka saartiyo, hadal aan isqabanoo lagu daalo badana, war qalbiga uroonoon dhegtu diidi karinoo, marka hore macaanoo dibka soo xumaado, qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo, isku aadan badana, ma siyaasi hiliq hiliq cod ku raadinayo, isa soo sharaxaayo in la doorta.
Raba oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo, anigaa debarayee madaxweyne iga dhiga ku baryoota maayo, khudbad uu diyaarsaday ku akhrinaya golahoo xildhibaana siraya. Wakhtigii la gaariyo farxaddeenni weeye, yaynaan duqoobine ma isguursanaynaa? Haddii aad tidhaahdana muddo kororsi badana. Ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo, wixii laga filaayay iyo ballanqaadyadiisii midna oofin diidoo lagu qaylinayo, shacabkiisu nacayo, in qof kale la doortiyo tartan adag ka baqaya.
War hangoolka Galmudug anina mayba erafaday, xildoonka iyo naagadoonka ba xiliq xiliqa ka dhehayta.
War ninkan gabagiisa waxaa iiga muuqata in gabadhu caashaqa aad u wareerisay.
Aryaadhaha, nin naagmar caashaqay lama nuuxi karaye, hanoogina, hanoogina.
War waxaa la yidhi ha iimaan xumaanina, wakhtigu wuu inoo imane.
War wali kale la eray, waan la doogiyayaan la dacroon.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira caashaqu wadaad male, walaalowna kuma haro, waan waana kala tage.
Wareedhaa, wiilkii fogaaneeg ahaa ayaa gabay tiriyey.
Fogaaneegun jiniko dhalayniyow maabalan aragaana.
Wuxuu yidhi: wakiilnimo wabax maahan iyo weelnin buuxsado eh, mana ahan war laysaga murmiyo weyrax iyo doode, waa howlwadeen iyo shacbiga waalidba u noqo eh, wiilkii xil weyn lagu raroo maalin lagu waabo, deetana waddada seego oo tiisa uga weecda, oon waajib gudan iyo wakhtigu ways eryanayaan.
Wakhtiga mawaare weligaa ogaaw, ninba waayihiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa ma jirto he.
Warwar mahaysiina, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Dhuusamareebow ka tago Cadaadow booqday, kamana mid noqon madaxdii garoonka Dhuusamareeb ku soo dhoweysa madaxweyne Farmaajo.
Warnamiyow geekinu dugsiilow ka hayni madi subalan fadheeda ardaygii isleeya aayad dheer hakii toosas intii us dadka hisaabiye yama ere jiray awkay maalan aadee iin weero hayta usuga aayda ka meermeeraysadaw.
Warnimaya, war ma haysaane, dowladda Iiraan war culus baa ka soo baxay.
Aryaadhaha, warka culuse Iiraan ka soo baxay meeqa markabaa lagu soo raray?
War warka ay dhex gelina, Iiraan waxay tidhi Maraykanka wuxuu taageeraa Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ah.
War Maraykan ma ahayne, waxa Shabaab Jilib cirka uga soo dhacay waa Faransiis.
War waxaas Faransiiska ku sheegaysa Shabaab u soo dhacay ciidankii Gorgorbaa.
War askarta Faransiiska ee Shabaab u dhacday maqsib bukuuma ku salaameen.
Qowdhanow, waxaad sheegaysa yaa kula fahmaya?
War warka waad iga dhex gasheene, waxaa la yidhi saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa waxaa la yidhi ciidamo kumaandoos oo Faransiisa cirka uga soo dhaceen. Halkaasna waxaa lagu dilaa la yidhi amiirro badan oo Shabaaba.
War wala degmada Afgooye irkahanka dhihi Faransiis mee roob ilaahay sheeniyahay webiwinaha ka korshibiyaleri roobkana ka daramay meel tilaaba langaado kormale galow yoona ka bahowba male waren ilaahay gargaarjiya sugaayan.
Warnimayow, 34,000 arday ka badan ayaa maanta Muqdisho iyo gobollada dalka waxay u fadhiisteen imtixaankii dugsiga sare ee dowladda. Waxaana ka mid ah ardayad hooyo u dallacday oo isbitaalkii ay ku umushay waraaqihii imtixaanka loogu geeyey looga qaaday.
Hayehee, ardayadaas umushay waxbarta aan barwaaqa gaarne ma qaaday he?
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahaye yeerena.
War shahaadada dugsiga sare ardada Puntland iyo minxooyinkii waxbarashada xal ma loo helay? Iyada waa tii lagu muransanaaye.
War adeer, Somaliland tacliinta heer sare ka gaadhay, beri dhowna ardayda iyadu Taiwan bay u aadayaan jaamacad.
Warnimayow, siyaasadda Soomaaliya way isbeddeshay. Waxaadna ku ogaanaysiin madaxweyne Axmed Madoobe iyo wasiir Omar Garen ayaa Garoowe ku kulmay.
War ma Omaar baa kala guurku fogeeyey mise Axmed Madoobe isa soo dhiibey?
Way igu adkaysay, iga qallay muu yidhi.
War odayaal ka dhacsanaa tiine, suuqa kaliibsiga 27 bisha la furayaa, kooxaha Ingiriiskana kuleemaysiga ugu dambeeyey wadaan.
Arcunug yaw sinaha sariiban lahu kala iibsanaa wax kama ogida, meel naga fadhiiso.
Wararka inoo kala kaxaynayo meesha.
Waryaa, dalku doorashu aadaya ee muranka joojiya.
War Allah laga boqo.
Warya gofiyood way warya doorashada.
War heshooda.
Taga taga, nabad Allah idinku waarshe.